Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxda meesha joogta dhammaan waa salaamaya, magaca islaamkaan ku salaamay, qof walba maqaamka ay ku joogto iyo mansabkeeda. Waxaan rabaa inaan si gaara markaan u magac dhabo oon u salaamo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha la doortay ee muxuu ahaa Jubbaland, maadaama maanta aan joogno asaga muxuu ahaa heshigiisa maanta. Marka sida loo sheegay, waa maalintaas weyn oo reer Jubbaland iyo taariikhdooda iyo dimuqraadiyadda iyo horu socodka Soomaaliyana magacaa ku leh, muxuu ahaay maalin kale oo weynna ay tahay oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya maalintiisii ay tahay. Waa laba munaasabadood oo isku soo aaday oo aad iyo aad u qurux badan oo aan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan hambalyo, dadka reer Jubbalandna waxaan leeyahay iyaguna hambalyo. Intaa kadib, walaalayaal, Soomaaliya geeddi socod dheer oo ku saabsan dowlad dhisidda ayay soo martay. Maanta laga wada taariikheeyey raggii maxaanku idhaha dowlad dhisiddaas ka soo qayb qaatay oo 30 sano ku dhowaadkii muxuu ahay waddadaa dheer la soo marayey ku wada jiray oo ka ahaa muhiimka ayaa maxaanku idhaahdaa ka hadlay. Marka gadaal dambe iyo meeshii laga soo bilaabay inaan ku noqdo ma rabo, laakiin socodkaas dowladnimada mar walba midaa asal u ahay, isfahammaa asal u ahay. Isfahamkuna wuxuu ka imaanayey wadahadaluu ka imaanayey, isqadarinuu ka imaanayey, iswalaalsi iyo maxaanku idhahda ka imaanayay. Waxaa dhaqan noo ahaa jirta dadka Soomaaliyeed, sida mudane muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaa uu ka sheegay, ayagoo isdirirsan xataa dagaalkoodu inuu xad lahaa. Dagaalkeennu ma gaarin dagaalka meelo badan oo Afrika ka mida uu gaaray oo dadka in la jarjaro xubnahooda iyo in la gubo iyo in la balaayeeyo ahayd maanaan gaarin. Weli Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo xeerka iyo dhalashada iyo waxa iyo qadarin weynay dadkeenna ku dhex lahaayeen mar walba. Waxay ahayday mid aan ku soo caanamaalnay, waana midda maanta laga hadlay in ay naga ciladaysan tahay oo ay cillad naga yeelatay. Waxaan rabaa marka waddadaasaan rabaa in loo noqdo. Baaqa halkan laga jeediyey ee ahayday ee loo fadhi maayo haddii ciddii mas'uuliyadda la saaray ee lagu ogaay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibaadkiisa dastuuriga waa xadidan yihiin, waajibaadkiisa dastuuriga waa xadidan yihiin, waajibaad aad u ballaaran oo dheer oo maxaanku rahaa dowladnimada ma laha, laakiin muhiimad gaar ah ayaa loo soo qaaday intaas waajib oo madaxweynaha loogu dhiibay oo ugu horrayso inuu yahay ilaaliyaha dastuurka, dastuurka inuu ilaaliyo. Waa lagu xadgudbay, waa la waxeeyey. Duruufaheenna gaarkaa marar badan waxay keenayaan in khaladaad dhacaan. Khaladaad inay dhacaan isku ceebin mayno, isku eedayn mayno, laakiin khaladaadka in layska qabto, laga soo noqdo, la iswarsado, war meeshaas maya, waddadii nagama jirtaan, waddada u noqonna la yidhaah oo la isdhegaysto ayay kumaa. Maxaana laysku dhegaysanaa? Markii laysla fadhiisto, laysla hadlaa, la isdhegaysan karaaye, si kale layskuma dhegaysan karo, layskumana maqli karo. Marka isfaham siyaasadeed oo loo wada jiraahay mar walba wuxuu ahaay cunsurka aan ku soo caanamaali jiray oo aan muxuu ahay soo isticmaali jirnay asagii. Marka waxaan leenahay ha loo noqdo waxyaabaha muxaramaadka ah oo dhinacooda in la fiiriyaba aanay ahayn. Waxaa ka mid ah mandatekii ay dowladda shacabka Soomaaliyeed dowladda siiyeen haddii uu dhammaaday, meelahan luuqyada ahaan wax ka daydaya xaaraan waayo. Wax extension la yidhaah oo dalkan ka dhacaya ma jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la siiyey mandate 4 sano ah. Mandatekiisii 4ta sano ahay 7da February 2021 wuu ku eg yahay. Madaxweynow, wakhtiyaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli, waxbaad samayn kartaa weli. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaa waxaas weyn yaa raalli ka wada ah oo inay kugu kaalmeeyaan diyaar u ah. Muddadaas aan sheegna ka hor xilka laguguma haysto, horena laguguma haysanin. Go'aan gaarista iyo mas'uuliyadda aday ku saaran tahay, laakiin qofne mas'uuliyadda Mustaqbalkiisa iyo magaciisa iyo heybadiisa iyo dowlad iyo yacni dadnimadiisa iyo amnigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo midda guud inta qof gaara ma saarna. Qaanuun iyo maxaa loo sameeyey dastuurka? Maxaa loo sameeyey hay-adaha dowladda ee kala duwana ha ismiisaamaan, ha is ilaaliyaan la yidhi? Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey inaan hal qof gacanta inta garabka indhaha la isku qabsado, gacanta garabka laga saarto, inta la iska daba kaco qar iyo doon inaanan kaala dhicin daraaddeedaa loo sameeyey. Waxaan leenahay madaxweyne, caqligu ha soo noqdo, talada ha soo noqoto. Ummadda Soomaaliyeed inay kula shaqayso way soo caddaysay inay raalli kaa tahay, horey kula soo shaqaysay maalintii lagu doortay ilaa maanta. Welina waa talaan leenahay, ra'yiyaan qabnaa. Marka aanan waxba ogayn oo dadku aanay waxba ogayn, weliba waxaa laga yaabaa inay jadda shakariyaan, waxyaaba qaarkood aan sax ahayn ay ku dhawaaqaan, ku hadlaan. Laakiin marka dowladdu ay wax u sheegto dadka, waxa jira ay u sheegto oo ay la socodsiiso sida xaalka iyo duruufuhu ay yihiin, dadku ma qaldamayaane, tala saxa hay dhiibayaan. Madaxweynuhu dadka ha la fadhiisto, dadka ha dhegaysto. Intaasaan soo dhahaynay, kama daalayno inaan dhahno. Wadar ogol waa waxa kaliya ee lagu marayo. Meeshii qaanuunka noo qorayo oo dastuurku qorayo oo qawaaniin kaloo qoraysa ay jirto, ha lagu dhaqmo. Meeshii mugdi ka jiro ama waxyaabaha naga dhimana, dastuurku waa qabyo loo yiri ay ka mid tahay qabyada naga ana, aan ka wada hadalno. Ummadda Soomaaliyeed ha ka wada hadasho, dowladda gogol ha fidiso, la isku warsado, wadar ogolna ha la helo si hore loogu socdo. Laakiin meelo yaryar yaan lagu laabanin. Inta aan hadlaynana wax kale kamaanaan hadli jirin, intaa unbaan ka war waqtiga waa dhammaaday. Waa 4 sano sideedaba ayadoo iska yarayday yaa hadda haddana intii badan ay baxday. Maalin maalmaha ka mida oo dowladdani ay ka shaqaysay ma jirto in maxaan ku idhahday si qurux badan oo xarago leh oo wanaagsan oo muxuu ahaay talada dalka haddii dib loo doortana sidaanoo kale mar labaad la doortane aan muxuu ahaay intaan u nimaado aan u sacbinno, aan u ducayno oo aan muxuu u hambalyayno. Haddii mid kale la doorto oo Soomaali ana sidoo kale asiga inaan yeelan, laakiin lagama leexan karo waddadaas, waddo laga leexan karo oo meel kale ka furan maaha. Waxaas marka maxaa ka jahawareer siyaasadeeda abuur. Marka waa maxay? Berri lama yaqaano wax dhacayo. Dadku marka in ay maxaan ku idhahdaa waa guuli jahawareerka siyaasadeeda cawaaqib xumuu leeyahay. Dadka ur ha loo bixiyo, meesha loo socdo ha loo sheego, kii ra'yi ka qabaa ra'yi ha ku darsado, kii kale ha ku qance, gacanta intuu taago u sacbiyo, muxuu ahay ha ku raaxaysta eh ha daba kaco oo kalsooni badan ha helo. Laakiin inta maya xagga maya maya waa laga hadlay. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waa laga hadlay, ilaa maanta lagama jawaabin, jawaab saxa lagama jawaabin. Madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed ee hadda jooga waa soo dhammaatay. Waxaan leenahay madaxweyne, laba waajibaa ku saaran, labadaas waajib iska ilaali. Mid waa dadkaaga reer Koonfur Galbeed inaad nabadayso oo aad dib u heshiisiin u samayso oo kuwa wax sheeganaya aad madaxa gacanta ka saarto, kuwa xiran oo siyaasad wax dad u xirnaadaan xorriyaddooda lagu qaado siyaasadaa u xun. Siyaasadda dembi ma aha. Qofka ra'yigiisa inuu cabiruu jidka yimaado dembi ma aha. Inuu idaacadda tago hadlo dembi ma aha. Meel inay isugu yimaadeen dadka si loo ilaaliyo dastuurkaaba siiyo yidhi isku imaada oo maxaan ku rahaa tashe dembi ma aha. Dadaa u xirxiran, dadaa u dhintay, dadaa u dhaawacan, dadaa siyaasad daraaddeed loo dilay. Waxaasi waa wax aad iyo aad u foolxumo. Laakiin maxaa wax lagu farxo ah? Ummadda Soomaaliyeed kartida iyo capacity-ga iyo dulqaadka ay yeelatay. Kuwaa la dilay, ayaga kabahooda godan la garanayn meeluu ku yaallo lagu daadiyey, waaliday leeyihiin, daday leeyihiin, maxaanku idhahdaa aabbayaal iyo walaalo iyo wiil hooya dhashay ahaayeen. Wax la aqbali kara ma ahayn. Haddana wax ka sii daran yaana imaanin, dadku waa liqeen. Kuwaa jidka u soo baxay Koonfur Galbeed, waxaan la socdo macquul maaha, magaalada Baydhaba barrac xabadaa lagu laayay, qaarna waa la xiray. Dadku waa iswarsadeen, war waxaan maxay ahaayeen? War waxaan waa meel khatar, waxaan ma fiicno waa. Haye, meeshaan meel ka si xun yaanan aadine, bal aan meeshaan joogno. Inta wixii laga hadlay maanta oo dhan Jubbaland wixii la soo marsiiyey iyo wixeedii, war dowladdan iyo nidaamka beledkan ka jiro maanta anuu ma garanaayo maanta la joogo iyo duruufaha jiro mid wax sidaa ka fiicanoo la samayn kara. Wax badan waa ka dhiman yihiin, wax badanoo horumara way u baahan tahay, laakiin maanta waxaan qabaa wixii la samayn karay wixii ugu fiicnaa in la sameeyey.
Marka waxaan leenahay madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed, isagana sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkaas walaalaha ee tabashada qabo. Waxay tabashada ka qabaan waa tabasho siyaasadeed waaye, tabasho kale ma ahan. In uu xooggiisa iyo caqligiisa isugu geeyo ilaa iyo hadda sida uu dulqaadka u muujiyeyna uu usii muujiyo lana jiriyo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u ammaanayaa odayaasha dhaqanka ilaa maalintii ku mashquulsan ee weli ku mashquulsan ee shalay noo yimida ee yidhi waa ku mashquulsannahay, waa jirnaa, oo aan farriinta ugu farray. Ayaguna runtii door fiican ay qaateen, waa ku ammaanaya, waa ku xenaya. Laakiin Jubbaland waa ka soo baxday, wixii waa ka soo gudubtay. Guddoomiye Xamse meeshaan si tafaasiil uu noogu sheegay nidaamka la maray, sharciyad waaye, intaasaaba sharcigoo la maray ah. Wax badanoo annaga xataa naga mugdi ahay maanta waa naloo iftiimiyey, oo walaahow iyo muxuu ahay buuq la geliyey iyo beenna looga sheegay, intaba maanta waa naloo iftiimiyey, waxayna ahayd wax saxa. Waxaan rabaa marka, maxaa maanta maxaa jira Galmudug? Galmudug xaaladda maanta ay ku sugan tahay mid lagu farxo ma ahan. Guddiga la tilmaamay ee maxaanku idhahdaa dowladdu ay samaysay waa kii maanta laga hadlayay. Inta uu Xamse halkan ka sheegay ee dowlad goboleedkan saxda ku ah ee dastuurka federaalka saxda ku ah, intaas ubaa Galmudugna sax ku ah, wax ka duwan ma jiraan. Dowladda wiilal yaryaroo xafiisyadeeda ka shaqeey civil servant ah waa violation ayada lafsadeeda. Xeerku wuxuu qorayaa shaqaalaha rayidka ah siyaasadda active kama noqon karaan. Xeera qawaaniinaa qoraysaa taallo oo jamhuuriyadda ay leedahay. Wiilal shaqaale ah, shaqaalaha rayidka ee dowladda ah, agaasimayaal ah, muxuu ah, shaqaalo kale ah ayaa guddigii loo magacaabay oo dowladdu ay waxaynaysaa. Dowladdu ma aha keliya inay sharci si yani meesha ugu hoosaysa sharcigay ku tumanaysaa. Ahlusunna Waljamaaca warqad cad ka soo saartay inaanay ku qanacsanayn murashaxiintii tartanka inay u gasha rabay meesha Galmudug la yidhaaha, warqad kale ka soo saaray. Yaa waxaas waa violation, macquul ma aha. War ka joojiyaan leenahay, dowladdu waddadaas ha ka joogto, wadda saxa ma ahan. War dadka fursadda, nidaamka federaalka dhan maxaa loo sameeyey? Nidaamka federaalka xukunka dadka in loo dhaweeye eeda. Nidaamka federaalka xukunka dadka mugu u taga inay dowladda dhex daba kacdo oo ay ka daba gurguurato meesheeda ugu tagta ma ahan. Institutionka dowladnimada checks and balancegii ka dhumay ha soo noqdo. Shalay maana daraad hanti dhowraha guud ee qaranka oo hay'ada ah ayaa soo saartay in lacagi maqan tahay. Maxaa asagiyaa dib loo maroojiyey? Inta ka hadal idaacadda tag, inta sheegkan sheeg, muxuu ahay saas dheh, foolxumo waay. Maxaa ka sii horreeyey? Guddigii korjoogtayta baarlamaanka oo maaliyadda markay yidhaahdeen 42 milyan oo dollaraa maqan, waana tanaa xeer ilaaliyaha guud xafiiskiisaa soo caddeeyey, dukumentiga aanay ku qoran tahay meeshay ku maqan tahay. Maxaa la yidhi? Guddiga dadkii madaxda waa laga raacdeeyey. Socdaa la dhahaa, adinka maxaa waxay tahay waxaad sheegaysaa? Meeshay ku dantay waa dhammaatay. Dowladaha marka maanta dhahaayo muxuu ahaayey transparency-aa jiro, wanaagaa jiro oo horumar maxaan ku idhahda la gaaray, fitnay ka talinayaanaan leenahay. Dowladaha saas ka shaqaynaayo lacagta ay sheegayaanna waa mid Soomaaliya hoojinaysa, mid Soomaaliya wax u taraysa maaha. Tii cashuurta dadka ku qarriban oo jidadka ka xiran yihiin oo maxaan ku idhahda loo taaganya jidadka laga aruuriyayaa maqan oon meel lagu sheegin. Tii caalamku keenayaa hanti dhowrihii yidhi accounts dibadda ah yaa lagu shubayoo jir. War waxaasaa layska warsado, waxaas meel ha la saaro horta intaan wax kale laga hadlin. Kow, waxaas waa arrimo kale, laakiin meesha loo taasi waa xoolo la dhacay oo maqan. Maalin maalmaha ka midana waa lagu xisaabtami doonaa. Xaq ummaddan xoolaha ay leedahay ma cafisanto, waa la daba kici doonaa. Cidda lagu leeyahana waa la daba kacaa, waa la soo saara. Waxa waaye midda loo dhimanayo laakiin oon biri sugaynin, oon sannado damba sugaynin, waa broseska siyaasadeed maanta meesha uu marayo. Intii dadka iga horreeyey iyo siyaasiyiintii waaweynaa iga horreysay ay tiraan ku raacsanahay, dalkan talo u baahan yahay. Dowladda maanta jirta waddada ay ku taagan tahay haddaanay si deg dega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso.
Looguma kalsoonaa kara doorasho lagu wada kalsoonya oo lagu tartamo 2000. Hadday doorashadii Baydhabo kala rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda Galmudug maanta ka socotoo kale ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda maxaanku idhahdaa Puntland ay iska diiday beri hore, oo Jubbalandna hadda iska diiday ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, waxaa la meeshaas wax weyn oo khatar ah ka soo socda dadka Soomaaliyeed. Dhagahooda iyo indhahooda kor ha iska fiiriyaan, iska nin nacayb maaha, qof jeclaysi maaha, magaciis maaha. Nidaamkii lagu heshiiyey oo dadka ku heshiiyeen ha la dhowro. Wixii aan heshiis ka oolina ha laga wada hadlo, hadde ha laga ballamo. Inta aan leenahay annaga intaas waaye. Qof aan gooni u haysanna iyo qof aan gooni u waxayna iyo ma laha. Waa sheegnay, waa ku celcelinay, waa ku celcelinay, mar kalean ku celinaa, ummadda Soomaaliya sheegnaa mandate-ka madaxweynaha la doortay shalayna laguma haysan, maantana laguma haysto. Waxaa hullaabanay hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay marada ha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkeen. Nidaamka 15 bilood kadib maxaa dhacaya maanta waa in la sheegaa. Haddaan lagu qancin waa in laga wada hadlaa oo layska qanciyaa. Maalinta u dambaysa lama sugi karo xeere iyo faldhaan kala dhaceen oo aan la aqoon. Ilaahay khayr ha ka dhigo, wax wanaagsanna Allah ka dambaysiiyo, laakiin lama garanayo waxa dhacaya. Sidii aan naqiinayna wax fiican oo qurux badan waxyaabahaasi kama dhalan jirin. Marka mar kale waxaan leeyahay reer Jubbaland, waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale. Nidaamka aad ilaashateen ilaashada. War walaalkii wax qabanaya muxuu ahay ha la raadiyo, ha la daba kaco, ha lala heshiiyo. Dowladda federaalka annaga dhammaantaa inaan rabno, dowladdeennii waaye, heshiisna waa ka rabnaa, waabana la nahayba annaga dowladda lama diriirsanin. Bas xuquuqda aasaasiga ah qof kastoo muwaadina ma aha siyaasinimo iyo madax muxuu ahay xisbi iyo madaxweyne hore iyo madaxweyne kale dowlad goboleeda hore iyo maaha, xuquuqda aasaasiga ee muwaadin kasta leeyahay waaye. Waxaan maanta aan sheegaynaa privilege ma aha. Waxaan maanta aan sheegaynaa waa xuquuqda asaasigeed, qaanuunkoo la ilaaliyo, dastuurkoo la ilaaliyo, waxa soo socdoo laga wada hadlo. Intaas waa inta aan leenahay muwaadin kasta. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso dowladda caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, isha maanta ay leedahay il ka duwanay u baahan tahay, ha eegtaan leeyahay. Dhowr maro horena waa dhahnay, waana ku celinaynaa. Dowladdu waa meeshay ku nooshahay. Dowladda ma garatee ayadaa dhibka isku hayso, dadka bes maaha. Dakhligeedii hoos u dhacay, shabaabaa luuq walba galay, la qaybsado waa dakhligii, dadku waa dhiban yihiin. Dowladdu shilin hadday ka qaado, shabaabaa 3 shilin ka qaado waayo. War dadka dowladdan yay dowlad u tahay? Ma marka qaarkood su'aal taagan waa. Dowladdan yay dowlad u tahay? Su'aal taagan waa. Caasimadda waa meeshay dowladdii joogto. Waddadii dhagaxaa la dhigay, maalintii kale mid kalea dhagax la dhigay, magaalada musaa la soo gooyey. Maanta waxay mareen ganjeelayaal, ganjeelayaal balad buruuf ah jidka dhexdiisa lagu dhisaa. War intee maxay yihiin waxaan? Intee la socdaa waxaan? Maxay yihiin waxa lagu gaarayo? Ma annagaa dabaalla oon waxba garanin, mase dadka waxaa samaynaya dad waalan ahoo caqligooda aanan la garan karin? Ganjeello jidkii weynaayo baabuurta isku dhinac maraysa, ganjeello in lagu xiro, caqligii saamaxayay muxuu ahaay? Xaggee ka yimid? Dowladdu hoos u eegto dadka Muqdisho ku nool. Awalay political representation ayagoona haysan inay cashuur dhiibayeen. Dowladda dakhli kale ma hesho, Xamaray dakhli ka heshaa, asay ku joogtaa, dadkiisaa raalli ka ah, annaga dhanaa barinay, raalliyaan ka wadannahay. Weli dakhliga in lasii siyaadiyaan rabnaa. Dadka war sici irmaanaayoo la maalayay haddaad maankaalka u diiddo, xaggeed caanaha ka keenaysaa? Sacaan ha gaajooda haddaad tiraahood maankaalka u diiddo oo noo yahay kii irmaanay, xaggeed caanaha birri aad rabto inaad xaggeed ka keenaysaa? Dadka mar kalean ku celinaa, dadka mergaha laga daayo, dowladdu dadka mergaha ka dhaaftaan leenahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hambalyo reer Jubbaland, hambalyo, waa mahadsantihiin.